Lama yidhaahdee curin ba la yeeshaa, cuntadayduna ragtaan la iskama cantuugo, lama dhige caloosho, carab waa dhadhamiyo cunuu sheega cadka u liqaaye caqlaa lagu daraa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed meelaad joogtaan balnabad waarta iyo nolol qiimala ayaan Ilaahay idinkaga rajeynaya. Oo isla Daahir, isla socdaal, isla abti doono idinle subscribe dhaho YouTube-kan haddii aad danaynayso warka kaga yimaada. Waxaan doonayaa caawa inaan dul istaagno, haddii Ilahay yidhahdo, wax la isweydiinayo oo ummaddii Soomaaliyeed cidiba meesha ay rabtay u jiidayso, iyadoo aad ka dhadhaminayso qabyaalada qarmoon iyo qof taageeris, weliba qofkaasi uu yahay qof aad u liita. Arrinkan aan ka hadlayaahi waa markabka hubka sida ee lagu haysto Puntland, kaas oo cid waliba caqligeedii iyo hiddaheedii iyo hibadeedii keliya ay uga warramayso, aadna ka garanayso qof taageeris iyo qola taageeris, weliba qofka iyo qolada ay taageeraysaa ama gruubka ay taageeraysaaba uusan dan u ahayn iyada ee uu dabandaabyo u yahay. Laakiin garashadu waa wax cajaa'ib ahoo qofba sibuu u arkaa dantiisa. Qof baa u arka qabyaalad qarmoon inuu u qabo dalkiisa sidaa ugu yaallo, dowladnimada sidaa ugu taallo, oo kuwaaba dowladnimada iyo horumarka Burkina Faso ka socota oo kale markay Soomaaliya joogta u yaqaanaa xabaalo qodashada, dumarka oo waddan Carbeed laga xaraasho, hantida ummadda Soomaaliyeed ee maguuraanka ah oo la boobo oo la xado oo wax ku taageeraya. Taa macnaheedu waxay tahay qofku wuxuu ka dhaxlay awowgii iyo qabiilka uu sheeganayo ayaa nooca u fikira. Isagu wuxuu moodaa inuu wax fiican qabiilkiisii uu ka dhigayo hadduu qabyaala xataa ku taageeraya, laakiin man shabaha qowman fa huwa minhum, waa qabiil sidaa u samaysan. Walow ay jiraan, aana ka hadli doono mar, qabiil Soomaaliyeed oo hadda la yidhahdo mar buu jiri jiray oo qabiil kale isu dhiibay oo welina aan la qaabilin, oo qabiil ba'ay oo qabiilka ugu caqliyada hooseeya inta qabiil aan anigu weligay xataa aborigina ku maqlay. Arrintaa maaha, laakiin arrinka aan ka hadlayna caawa waxa weeye arrinka markabkaas oo cid waliba ay meeshay doonto u jiiday, iyada oo aad ka garanayso taageero qofeed iyo mid group. Halkaasaan doonaya inaan sukee dul taago. Ogaada marka, ibni aadamka Ilaahay baa wada abuuray, laakiin way kala aragti fog yihiin. Qof baan sheegi karin haddii uu arko xayawaan uusan noole uusan weligii arag, aan sheegi karin in noolahani uu yahay ukun dhale iyo in uu yahay ukun dhale inuu yahay iyo inuu yahay maaragta haddii Ilahay kuu roon yahay waxaas nool oo socda dhale, yani wixii aan ukun ahayn inuu dhalo. Waxaa jira calaamado lagu garan karo oo ku kala saaraya waxaana inay ukun dhale yihiin, hadday yihiin xamaarato, hadday yihiin baadley, hadday yihiin biyo ku nool, hadday yihiin berri ku nool, yani xamaarato, yani dhinacay doonaan ba ha noqdaan. Wax duula haddii ay yihiin, wax biyaha ku dhex nool haddii yihiin sida kalluunka, wax lugeeyo oo iyagoo maaragtay dibadda jooga lugeeya hadday yihiin, intaaba waxay leeyihiin calaamado lagu garan karo. Sidaa darteed ogow, qof baa informationka soo gaara iska calaliya, iska dhadhamiya, hadduu liqmaya liqa. Qofna waa qof naftiisa su'aala ka weydiiya oo aan qofku wuxuu u sheega dhegaysan, laakiin haddii markuu dhegaysto caqli ku dara haddana oo dhadhankaasi nooca uu yahay dhanaan, macaan, qalaadh, iska dhadhamiya. Laba, qof baa jira adoo hadda ka soo qaad, haddii aad waxa aad raadinayso marka ugu horreysa waxay ku xiran tahay meesha aad ka raadinayso iyo sida aad u raadinayso. Markaad wax raadinayso, mathalan kalluun baad raadinaysaa, kalluun ka waran haddii aad meel aan barkad ahayn, bad ahayn, webi ahayn oo ciid ah Haddaad kalluun ka raadiso. Laba, ka warran haddaad geel ka raadiso badweynta Hindiya dhexdeeda? Waxa weeye, waxa aad raadinaysaa heli maysid, saxdana heli maysid. Haddaad markaa qaadato wixii aad maqashaba, waxay ka dhigan tahay marka ugu horeysa meeshaad ka raadisay horta inaad qaldanay. Laba, haddii lagu yidhaahdo Badweynta Hindiya geel baa kor socday, dusheeda socday, ee haddana qaadato, raadintaaduna way qaldanayd, rumaysigaaguna waa qaldanya. Waxaan rabaa markaa, xaggeen ka keenay anigu informationkan aan kuu sheegay? Waxaan ka keenay exactly meeshii uu yiilay, cidda shaqada noocana qabata. Isla qolada hadda iskala hubkan ma aha, laakiin dad shaqadoodu ay waxaan tahay oo xoogagaal ah. Idinma sheegaya marka qofkii, waayo qoraya xeraalaan ahay, waana ku ballannay in aanan sheegin ragga ama meesha aan ka doonay, rag iyo dumarba meesha aan ka doonay inaanan sheegin waa ku ballannay, aniguna qoriyo xeraalan. Laakiin waxa aan kuu sheegayo waa huban yihiin. Haddii muxuu ahaa qaado ku odhan maya, xataa iska la odhan, ila hubi, su'aala iska weydii. 99% waxaan aaminsanahay inay sax tahay, aniguna waa laqay informationkan. Aan bilaabano marka. Markaynu ka hadlayno information, ma aha in aan ka hadalno ama nagala garto amaba aan noqono taageero qofeed iyo mid group, waayo waxaan ka hadlaynaa waa information. Haddii haddaba aan arrintan gudagalo, su'aalaha la isweydiinayaahi waxay yihiin: hubkani xaguu ka yimi? Su-aashu halkaasay ka bilaabanaysaa. Sida war waxaan isweydiinayna u fiirsada, intan ma tahay waxaan isweydiinayna ee informationkeeda la raadinayay mise waa wax kale? Su-aasha koowaad waxay ka nooga bilaabataa waa waxaan isweydiinayno annaga oo dhan ee baraha bulshada layska weydiinayo ama dadku ay hadba dhinac u jeedayaan. Kow, su-aasha koowaad waxay ka bilaabanaysaa: hubkani xaguu ka yimi horta? Jihaduu nooga yimi? Wadankuu nooga yimi? Yani halkaasay ka bilaabanaysaa su-aasha koowaad, xaguu ka yimi? Markabka yaa iska leh? Waa laba. Hubka yaa laga soo gatay? Cidda laga soo gatay waayo? Dowlad, group, koox, jabhad, qof. Hubka yaa laga soo gatay? Waa su-aasha saddexaad. Afar, yaa soo gatay? Cidda soo gadatay waayo? Dowlad, jabhad, qof, group. Hubka yaa soo gatay ama yaa iska leh hadda oo lahaa? Waa su-aasha afraad. Shan, hubku ma hub sharci ah buu ahaa? Ma hub sharci ah buu ahaa oo dowladeed? Ilaan sharci hubku wuxuu yahay markuu yahay hub dowladeed ayuu sharci ku yahay, markuu mid qofeed yahay ama jabhadeed yahay, sida Al-Shabaab oo kale, sida qof hubka iibiya, sida qof doonaya inuu qabiilkiisa ku, yani sharci maaha. Marka hubku ma hub sharci ah buu ahaa mise hub sharci darro ah? Ma hub dowladeed buu ahaa mase hub qofeed buu ahaa ama group? Waa su-aasha shanaad. Su-aasha lixaad, markabka maxaa ku dhacay? Muxuu meesha la taagay markabku 3 maalmood? Muxuu meesha u taagnaa? Sabab ilaan kalluumayste ma ahayne, meeshuu dekedna ma ahayne, markabka muxuu meesha isu taagay? Waa su-aasha lixaad, soo ma ahayn? Su-aasha lixaad kadib, su-aasha toddobaad waa: Puntland xaq ma u leedahay, ma ku khaladbaa in ay hub sharci darro ah qabsato ama hub sharci ah? Haddii uu sharci yahay oo dowladi leedahay, xaq ma u leedahay Puntland inay qabsato hub sharci darra iyo mid sharciya? Labaan u kala qaadaynaa, haddii ay sharci tahay iyo hadday sharci darro noqoto.
Su'aalaha ayay kaga soo dhex bixi doonaan dhexdooda iyo erey walba oo aan jawaabteeda mid kuugu qaadi doono su'aalaha ummadda Soomaaliyed is weydiinayso. Puntland ma ku khaladbaa in ay hub sharci ah qabsato iyo mid sharci darra ah haddii uu noqdo inay qabsato? Su'aasha sideedaad oo ah ugu dambaysa su'aalaha ay dadku isweydiinayaan, maxaa calaamadaha Turkiga haddii uusan Turkigu hubka iska lahayn? Bal mathalan, maxaa calanka Turkiga loogu dhejiyey beebayaasha nooga muuqday? Taas ayaa ugu dambaysa oo su'aasha sideedaad ah. Haddii leedankeeda leeyahay, muxuu ahayey su'aalaha la isweydiinayo ee aan kaga jawaabi doono aniga oo ku lifaaqaya baaristaydii iyo xogahan iyo siday rasmi u yihiin, adiguna wada madax bannaanta. Laakiin ogow, ha iska tufin iyadoo macaan ah, adigoo qof taageeraya, adigoo ay ku dhibtay waxaan anigu aan ka hadlayo. Waxaan ka hadlayo wax ka duwanna ha ku lifaaqine, waxaan ka hadlayo oo keliya oo markabkan ah maankaaga iyo maskaxdaada ku xirin. Dani ha ku xirin, Xasan ha ku xirin, haddii la kuno group maaragtay hubka iibiya oo sida maaragtay hebelow iyo hebelow ha ku xirin. Waxa aan ku sheegayo dhegeyso. Kow, hubkan baaristiisa markii aan yeeshay, dadkan kala xiriiray, dadku waxay lahaayeen Shabaabaa iskale, Daacish baa iskaleh, Dani baa iskaleh, Xasan muxuu dowladda Soomaaliya iskaleh, dowladda Turkiga iskaleh. Dowladda iyo Xasan ay kala qaadaya, inta Turkiga iskaleh, intuba malaha. Haddaba hubkan intuba hubkan iskama laha. Haddaadan horay u maqal, wixii kugu xiraa u banayso, qaar iska daadiyo, u banayso meel aad ku shubtad kan aan kuu sheegayo, dabeetana la dhadhami. Iskama laha intaasiba. Waxaa laga soo iib markabka, waxaa la Turki. Maya, dooday ka mid noqon doontaa waaya. Haddaba aan kuu gudagalo, waxaan kaaga bilaabayaa hubkan. Hubkan xaguu ka yimid hubkani? Haddaba caawa aan kuu sheego, kama imanin Turkiga, kama imanin Azerbaijan. Maxaan ku liqay hubkan? Horta markabka aan kaaga bilaabo. Taas waxay ahayd hubkani xaguu ka yimi. Hubkani wuxuu ka yimi Syria. Hubkani wuxuu ka yimi Syria. Horta bal qabso, mar Syria suu uga yimi. Marka wuxuu uga yimi Syria, horta waxay haysataa niman baa jiray jabhad ah oo uu taageeri jiray Turkigu, oo hubkiisa uu ku taageero, isagu uu muxuu ahaa maalgelin jiray, isagoo haddii lay uu hubeeyey aad u xooga badnayd, beebeeyada noocan ah iyo baabuurta noocan ahna uu siiyey, oo weliba aad ugu hubeeyey noocan haddaad ujeedaan. Burburkii markuu meesha ka dhacay ee Bashaar Al Asad meesha uu ka baxay ee ninkan hadda jooga uu yimi, waad ogtihiin, waad arkayseen. Horta gaari tignika ah maba dhaqaaqi karo oo military, baabuur ka weyn ama tignika ka weyn Cabdibile ama ka duwan ma dhaqaaqi karo. Israa'iil baa duqaynaysay maalmahana 26 tignika oo daba socotay, waad arkayseen oo ay duqeeyeen, ku duqeeyeen Syria gudaheeda, Dimashq dhexdeeda. Waad arkayseenoo hadda meelaha qabaa'ilku ku dirirayaan badowda iyo qoladan kale keliya waxaa ka howlgeli kara cabdibilayaal iyo xaajiyado. Hubkii gacantaas ku jiray ma dhaqaaqi karo, ma jirto xuduudaha badeed, biyo muxuaha, biyo iyo dhuleed iyo cireed cid kontaroosha oo Syrian la yidhahdo. Dowladda Syria ma kontaroosho, cidda doontaa geli karta, waxna ka saari karta. Sidaa darteed niman saraakiil ah ayaa Syria ka soo qaatay hubkan, ka soo iibsaday, waxaana laga iibiyey ina Cali Adoon. Cidda loo siday anaa kuu sheegaya, Cabdinaasir Cali Adoon ayaa hubkan ka soo iibiyey oo awalba aan ku naqiinay hubkan, hubka muxuu ahaa weapon smugglerka. Marka hubkani xagguu ka yimid? Syria ka yimi. Maanta cid kontaroosha ma jirto baddeeda, cirkeeda iyo dhulkeedaba. Waxaad doontaad gelina kartaa, kana soo saari kartaa. Sidaa darteed waxay iibinayaan ciidamadii meeshaas oo ay ka mid yihiin jabhaddaasi ka mid tahay, duruuf adag oo haysaa ina meeshay jirtaa, hubkii iyo waxay iibinayaan teknikadii oo ayaga la burburinayaba. Cidna iguma diidi karto, aniguna ma diidinoo wallaqay in hubka noocani meesha u yilay jabhaddaasi aan ahayd. Jabhaddaasina maanta ay ciidamada ka mid tahay muxuu ahaa Syria. Si raqiis ah baa weliba lagu soo iibiyey. Waxaa kaleeto taa kuu caddaynaysa cunaqabataynta 24 saacadood hadda aysan ka soo wareegin ee Turkigu uu saaray inuusan hub ka iibinaynin, geynaynin Syria. Taasaa iyadana ku liqay oo ka markhaati ah. Wax walba waxbaa lagu xiraa, dabeetana waxbaa kaaga soo baxaya. Haddaad isku darto eber ee aad eber ku darto ee aad ka rabto hal, waa nooc waaliya. Haddaad hal saddex ku darto ee aad ka rabto laba, sax maa hadde. Waxa aan isku daray waa taas weeye. Markii informationka aan helayey, markii aan helayey, haddii Ilaahay kuu roon yahay, muxuu aha, xogahan waxbaa lagu xiraa. Waxaa ka markhaati kacaysa cunaqabatayntan. Azerbaijan baa laga keenay hubkan. Qolada le waxaan leeyahay, war hub inta laga iibiyo dal ama la siiyo oo Turkigu intuu Azerbaijan siiyo, hub dalka laga giday keliya haysan karaa. Shuruucdaadan aqoonine adduunka u taalle eh. Azerbaijanna waa dowlad, ma jirto dowlad iibin karta hub ayada la siiyey, caalamka kama jirto, waa mamnuuc wey. Azerbaijan aan dib kuugu celiya marka, waa dowlad aad u xoog badan, dhisan, iyadoo hub samaysa, xuduudaheeda badeed, dhuleed iyo cireedna ay ilaashan tahay. Hub smuggler ah, smuggling ah lagama soo qaadi karo, absolutely no. Maangalba ma Turkiga ka daran tahay, ka awood badan tahay ama la awood tahay dhinaca amnigeeda iyo controlkeeda. Marka maangal ma Turkiga ayaa si smuggler ah, may Turkiga iska leh. Anaa ku sheegaya, Turkiga iska lah. Kuwa le Yamana laga keenay. Waa qoslay wallahi, aad baan u qoslay, aad baan ugu qoslay. Waxba kama jiraan. Hubkan nooc ka mid ah oo ay ka qabsadeen, haddii lay ku ron yahay, Sacuudi Carabiya waa jiraan, laakiin noocan maaha, noocan ma wada ah, maba haystaan, bal noocan ma wada haystaan muxuu ahaa Xuutiyiintu. Sidaa darteed halkaa waxaan rabaa inaan ku aaso waxaan ay leeyihiin reer hebelaa lay reer hebelaa iska leh. Aad baan idinkugu sheegaya, hubkan waxaa iska lahaa jabhaddaas Siiriyaanka ah ee uu taageeri jiray ee uu ku hubeeyey Turkigu, taasoo fursad u heshay, taasoo fursad looga helay burburka Syria ka jira iyo inaysan meel la control hubkanina yimi. Taa waxaan kaga gudubnay su-aashii ahayd hubkan ay xagguu ka yimi. Syria ka yimi, aan uga baxnay. Laba, markabka yaa leh? Dad badanaa waxay ku celinayaan markabka Turkiga iskale. Noocan Turkigu maba adeegsadaba, waa gabowgu markabka horta. Markabkan waxaa iska leh rag shirkad ah oo meelo badan degan, laakiin dalka laga leeyahay waa dal Afrikaana. Saa ula socdo. Waxba inaan hadda dalka kuu sheego wax macno ah, inaan Comorosku idhaahdo iyo waxba kuusoo kordhin mayso. Dal Afrikaana iskale. Markabka yaa lehen halkaas lagu gudbaya. Su-aasha labaad. Saddex, hubka yaa laga soo gatay? Horaan uga jawaabay oo tii hore anaa wada, su-aashii koowaad anaa wadaan soo dhex geliyey, waana su-aasha saddexdaad.
Hubka ayaa laga soo gatay, hubka Syria laga soo gatay, nimankaa saraakiisha ah iska mooryaanta noqday ayaa laga soo iibsaday. Afar, yaa soo gatay? Haddaba su-aasha aad raadinaysay waa tan wey. Yaa soo gatay oo iskale? Xasan Sheekha iskale. Hubkan Xasan Sheekha iskale. Marka shanaad baa imanaysa oo ah, hubku ma hub sharciyuu ahaa mase hub sharci darra ah? Ma sharci buu ahaa? Markay tahay sharci, markuu yahay waa inay dowladda Soomaaliyeed iska leedahay. Xasan Sheekh maaha. Xasan Sheekh marka uu leeyahna waa sharci darro, waayo waa qof anigii isagoo u simannahay. Haddii aan ta waddan ka soo gato aan ujeeddo ka leeyahay oo uusan hubku sharci ahayn, sidaa darteed sharci ma aha. Laakiin marka dowladda Soomaaliyeed ku suntan tahay ee dowladda Soomaaliyeed iska leedahay, waxa weeye waa sharci. Inuusan dowladda Soomaaliyeed lahayn maxaa ku caddaynaysaa? Inuusan Turkigu lahayn maxaa ku caddaynaysaa? Waxaa ku caddaynaysaa Ilaahay hadda ma ka hadleen. Muxuu uga hadli waayey Fiqi oo aan ognahay oo waxaanba u ool ka hadli jiray? Waa kii mikrofoonada jiiray ee Ababa yiri ee cararay. Muxuu uga jawaabi waayey markii la weydiiyey hubkan yaale? Muxuu ka cararay? Inuu hub xaaraan yahay, inuu hub Xasan leeyahay, inuu yahay sida hubkii Gada lagu bililiqaystay, Gadayaana dhihin, Caabud lagu bililiqaystay, waa kaasuu la mid yahay. Xasanaa iskale si sharci darra. Saad ogtihiin, waddankan waa la kontaroolaa weli hubkiisa, hubka soo gelaya dowladdu inta ay leedahay. Haddii uu magaca dowladda kula soo gado, kusoo iibiyo, waa hub kontaroolan wey. Laakiin marka uu ku soo iibiyo sida tii lagu bililiqaystay Cabudwaaq oo kaleeto, uu doonaya beesha isagu uu yahay inuu ku hubeeyo, waa sharci darro, lamana kontarooli karo. Sidaa darteed buu u sitay ninkan. Ujeedooyinkiisa uu ka leeyahay oo horena waa ugu saad lahay, haddana waxaan kaga soo qaadaya keliya waa kan dastuurkii bedeshay, waa kan haddii la ku yahay waalida, haddii la ku ron yahay inuu ku xabaalo qoto dhulka dadkiisa ku boobo. Waa wuxu uu waxaan oo dhan ugu sameynayaan, waa inuu kursigan fadhiyo, waa inuu halkaa joogo, waa in wixii uu dhacay aan looga daba tegin. Cabsida noocaas ahaa jirta, talaxumo badanina waa haysataa. Caqligiisa iyo diintiisa iyo dhaqankiisa iyo dignitigiisa iyo sidiisaba asalka uu yahayna waa noocan hadda uu fikirayo. Marka ma jiro caqli waxaan u diiday iyo wadaniyad toona male. Wadaniyad male, axdi male, amaano male, abaalna male. Waa tan hore idin yiri, wadaniyad inuusan lahayn waa ninka daad arkaysaan oo hantidii ummadda boobaya maguuraanka ahay. Laba, inuusan axdi lahayn, Soomaaliya heshiis ah maanta haddaad haysan isagaa yidhi iyo aawe. Amaano inuusan lahayn, waa kaa dhulka ummadda Soomaaliyeed boobaya oo ammaano qof shaksi oo iskala uusan lahayn. Abaal ma leh oo dadkii kii soo geliyey Cabdulqaadir, ninka la yidhaha Cabdulqaadir Yaxye Sheekh Cali, isagoo xusaya ama dadkiisii wax siinaya ama wax u xeerinaya, maaragtay, ninkaasaa soo geliyey siyaasadda iyo howlahane. Kuwii hadda siiyey codkoodii isagoo abaal gudaya, maaragteen, mise iyagii buu sidaad aragto ula dhaqmaya? Aan kaga soo qaado 65kii cod ee Xasan Cabdil, wax abaala muka aragteen? Marka wadaniyadna ma leh. Wadanka arkaya dee dalka iyo dadka iyo diintuba waa u iib. Waa ninkii dumarka calaa kulli xaal xaraashay waddan Carabeed, isagoo ka xaraashay weliba da ugu xuray. Macnaheedu marka aniga dignitigayga iyo isirkaan kasoo jeeda iyo asalkaan ahay baa ii diidaya inaan kaasoo kala taageero. Laakiin dadka asalka waxaas u lehay waa lamid. Marka waxay inay diidaanba maaha, fataalnimo diidaan, xabaalo qodasho diidaan, waxay ku taageerayaan waa waxa ay asal yihiin, isirkooduba wax uu. Haddaba aan ku noqdo xaggeynu maraynay. Hubka yaa laga soo gatay? Waa ka jawaabnay. Yaa soo gatay? Xasan Sheekh baa soo gatay, kaasaa iskale. Wuxuuna doonayay inuu beeshiisa ku hubeeyo, wuxuuna hubkani lamid yahay sida kii Caabud Waaq sida sharci darrada ah lagu qabsaday uu kusoo geliyey meeshaas.
Haddii lay ku Roy uu saddexda jeer ka kala warramaya, marna uu lahaa niman tuugaha iskale, marka dambena dowladdaala uu lahaa afartaag uu u diray, yaad ogeydeen. Halkaasaan ku xiray oo lama dhihi kara markaa warmuu si sharciga kula soo dego oo kaas muxuu kula soo degi waayey? Shan, hubku ma hub sharciyuu ahaa mise hub sharci darra ah? Hub sharci darra uu ahaa, waayo isagaa iska lahaa, shaqsiba iskale, dowladda magaceedu kuma qorayn. Turkiguna ma laha, cid kalena ma laha. Cid kale way ka hadli lahayd, maxay uga hadli waayeen? Turkiga muxuu uga hadli waayey? Hadduu sharci yahay maxay uga hadli waayeen qoladan maaragtay tuugadu, xabaala qodatadu? Fiqi muxuu uga cararay inaysan hubkan sharci in halkaa ku gala? Marka waxaan rabaa su-aasha lixaad ee ah, shanaad ee ah, waa lixaad: markabka maxaa ku dhacay? Markabku waa halaabay. Dad badanaa waxay leeyihiin muxuu ahaa markabku ma hadlaysnayn. Haddaa noo sheega oo ma kalluumaysi oo maxaa meesha taagay? Markabku waa hadlaysnaa, markab buu sugayey, ilbaxnimana ma jirin. Kuwii soo rartay ee Xasan uu kamid ka yahay, Xasana soo rartay, qolooyinka hawshaa u qabanayay ilbaxnimo ma lahayn. Taag bay doondoonayeen meeshaas looga soo jiido, meeshan way fogtahay. Isla markaa dekad kuma xiran karin oo way baqayeen oo gobolkan bari oo kale inay ku xirtaan hub Xasan leeyahay baa ku xiranaya Boosaaso, adoo aday kula maangal tahay adii leewaay. Waa la isnaa markabku samayn bay ku wadeen, markabna waa sugayey. Markii dambeetana muxuu ahaa waa kusoo taag soo jiidiye iyo isagoo imaadiye iyo anigu ma hubin arrintaas, su-aasha ma weydiinin markabka maxaa soo riixay, maxaa keenay ma dhihin, laakiin markabku waa nuuxsan karay, meelsan ma tegi karin. Qolo su-aal kaleeto oon weydiiyaa jirto oo maxaa Turkiga geeyey markabka meesha la yiraahdo dekadda, dekad Turkiga u lahaa, magaceedii hadda iga maqane, maxaa geeyey baan idhi. Waxay igu yidhahdeen ma ogin arrintaas ayada ah, aniguna ma ogin. Adduunka beentaan ugu necba. Su-aasha kale waxay tahay maxaa calanka Turkiga loogu dhejiyey bebeeyada? Waxa loogu dhejiyey waxay ka baqayeen qolooyinka soo rartay, ninka la yidhahdaa Xasan kuwa usoo rarayey iyo muxuu ahaa ina Cali Adoon iyo kuwa markabka ee tuugada ah naftirkoodu, oo markabkan waa markab duq ah, waxaan uun ka shaqaystaaba badda inta la marayo in ay qabtaan, inta Muqdisho hubkan laga geynayo in ay qabtaan EU-da kuwan badda ilaaliya, maraakiibta EU-da ee badda ilaaliya ayay ka baqayeen, oo waxay doonayeen haddii la qabta inay yidhahdaan Turkiga iska leh, waxaana loo wadaa saldhigga Turkiga oo u wada oo siin doona ciidamada uu Soomaaliya u tababaro ama uu tababaray ayaa loo sidaa. Calaamadaha calanka Turkiga ah waxaa loogu dhejiyey sababtaasay ahayd. Arrintaas kasii baaran degayay. Su-aasha ugu dambaysaana waxay tahay Puntland ma ku khalad baa, ma ku saxan tahay inay hubka hub sharci darre ay mid sharciga qabsato? Haddii uu sharci yahay hubku waa ku khalad inay qabsato, haddii uu sharci darre yahana xaq bay u leedahay inay qabsato. Anigu Puntlandna u doodi maayo, kana doodi maayo. Sidaa darteed waa information waxaan kaala hadlaya iyo aqoontayda. Xaq bay u leedahay inay gacanta ku dhigto hub sharci la'aan haddii ay noqoto. Intaasaan kuugu simayaa. Waxaa kale talo isoo weydiin kartaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan raacinayaa keliya Turkigu waa fikir waya kani meelna kama keenin. Turkigu wuu ku qasban yahay in uu Puntland la hadlo, kala hadlo hubkan, sababta oo ah hubka isagaa sameeyey waa kow. Laba, calankiisii baa ku dhegan, inuu isagu leeyahay bay caalamku arkayaan si sharci ah. Markaa xeerka adduunka u yaallaa wuu ku ceebaysan yahay. Marka waa inuu meel saaro, waa inuu Puntland kala hadlo.
Ugu yaraan inuu arrintan ka hadlo uu ku qasban yahay. Halkaasaan kusoo koobaya hadalka yaana sii badanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.